Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkana Siirada Nabiga, xalqadiisa 59aad. Waxaa inoo socday ciwaankeenii ahaa acmaashii Nebiga markuu Alle Madiine gaaray kadib. Maanta waxaan ka bilaabeynaa walaaleynta muhaajiriinta iyo ansaarta. Ka hor intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Markuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam gaaray Madiina, wuxuu goostay inuu dhiso mujtamac Islaam ah oo ku dhisan walaalnimo iyo isjacayl. Wuxuu walaaleeyay muhaajiriin iyo ansaar, asagoo u yeelay qof walba oo ansaari ah mid walaal la ah oo muhaajir ah, kaasoo la wadaagi doona maalkiisa. Kadib, ansaar walaalahooda muhaajiriin waxay u tareen wax walba ay u tari kareen, iyagoo naftooda ka hormarinaya, siduu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Kuwii Madiina deganaa ee xaqa rumeeyey waxay jecel yihiin dadka u soo hijroon, u soo qixi. Wax necbaasho ahna laabta uma geliyaan dadkaas waxay siin. Waxay naftooda ka hormarinayaan ay uga doori dadkaas, inkastaba iyagoo gaajo ha haysee. Ruuxii laga dhowro bakhaylnimada naftiisa waa mid liibaanay. Alxashri. Muhaajiriintu iyaguna waxay bilaabeen inay ka shaqeynayaan garabka walaalahood reer Ansaar, lana galayaan dhinac kastoo nolosha looga baahan yahay. Qaas ahaan waxay aad u galeen dhinaca tijaarada oo Quraysh ahayd midii aad ugu xeel dheereed. Sidaas darteed waxaa mujtamacii Madiina u siyaaday isku xirnaan aad u adag. Kadibna sidaasay dhammaan waxay noqdeen ummad Islaam ah oo mid ah. Sidaasay muhaajiriin iyo ansaar iyagoo cadadkooda iyo xooggooduba yaryahay ayay ka raayeen kuwii xaqa ka madax adeegay oo ahaa mushrikiinta iyo ahlu kitaabka Yahuud ee Almadiina deganaa.